Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaal, waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan joognaa xafiiskeenii New American Resource oo barnaamijkan aan ku qabanay, mental health aan ku qabanayni. Insha Allah tan waa xalaqadii labaad. Waxaa noo hadli doono insha Allah taala ama detailna siin doono, meesha naga sii wadi doono walaalkeena Sheekh Horseed, Allah xifdiyo. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa inaan si fiican wada faa'iidaysano. Jirada mental health la yiraah ma jirtaa mise ma jirto? Taasaan ka hadalnay, si fiican oo sheekhaaga hadlay waxyaabaha keeno, laakiin su-aalaan isweydiina waxay ahayd: yay ku dhacdaa? Marka su-aashaasaan rabnaa maanta inaan ka jawaabno xalaqada. Sheekh Horseed, khayr Allah ku siiyo. Jiradan ma hortii ma gaalo bisay ku dhacdaa, ma muslimiintii ku dhacdaa, ma caruurta yaryar ku dhacdaa, dad waaweyn? Age may leedahay, gender ma leedahay, diin ma leedahay? Taasaan rabaa inaan ogaano maanta, inaan ogaano.
Bismi llah, alxamdulillah, salam ala min bacd. Doctor Axmed, waa su-aal runtii muhiim ah, waana su-aasha aan isleeyahay jawaabtu waxay noqonaysaa mid meelo badan daweysa. Haddaan dadka dhahno waxay ku dhacdaa gaalo keliya ama dadka xunxun keliya ama dadka fuqarada ah keliya, waxaa laga yaabaa in ay sii korodho dhibku bulshada ku hayo. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno saynisku markhaati ka yahay, diinteenna suubanna ay adkeynaysaa in xanuunada dhimirka ku dhaca ama mental illness, mawduucan maanta, uu ku dhaco qof walba, qof walba, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, yuhuud ha ahaado, oday iyo caruur, madaxweyne iyo shacab, sheekh iyo caamo, kulli way ku wada dhacdaa. Hal qodob baan raacinaya: dadka iimaankoodu adag yahay ee fahamsan Qur-aanka ee adkaarta ku xiran waxay iyagu haystaan marka toolskii ay isaga difaaci lahaayeen. Marka waxa Islaamku uusan ogoleyn waxa weeye xanuunka dhimirka ku dhaca kow qof walba ku dhaca, laakiin depressionka oo kale ma keeni karo despair, quusasho macnihi, oo qofku markaa isdili.
Laa taqnatuu min raxmatillahi waay.
Meesha marka roolka diintu taas weeye. Qofku wuxuu fahamsan yahay noloshii waa imtixaan, waxaan wax walba ku dhici karaa, qof walba ku dhici karaa. Taas marka waxaan rabaa inaan kasii afeefto. Waxaan rabaa marka yuu ku dhacaa. Waxaan leeyahay hay-adda caafimaadka adduunka, WHO, WHO, World Health Organization, daraasadeedan maalin u akrinaya oy leedahay runtii macnihi waxay tiri: "This generation is the most depressed generation in the history." Jiilka maanta saaxada taagan waa daraasad. Waxaan ogaanay inay yihiin jiilka ugu badan ee xanuunada dhimirka ku dhaco ee la tacaalaya. Dee depressionka marka la dhaho, buufis inuu ku noqon karaan umalaynaya af Soomaaligeena, ma aragtay, waa qeyb ka mida waayo. Fiiri marka, waxaa arkaysaa marka lajnadii u weyneyd ee caafimaadka adduunka waxay leedahay jiilka maanta saaxada taagan waxaan ogaanay inuu yahay jiilka xanuunada dhimirka ay ugu badan yihiin. Taas waa number 1. Lambar 2, waxaan rabaa inaan dhahno qaybo uu kusii badan yahay jirta. Markaan dhahno qof walba ku dhici kara, waxaa hadda la sheegaa runtii dhalinyarada collegeka aadaysa wadankan waxay keenaan marka waxyaabaha keena, waxay dhahaan deyntan ay qaataan ee lagu leeyahay.
Dhalinyartuu ku badan yahay.
Dhalinyaradu ku badan yahay yidhaahdeen. Weliba haddaan daraasadda xusuusto, waxay dhaheen dadka collegeka aaday dhaheen. Dhowr marka khaanadii kala geliyeen, iyagii bay hoos usii kala qaadeen. Waxay dhaheen wuxuu aada ugu sii badan yahay ardayda collegeka hata ee immigrant community-ga ah. Way sii geliyeen. Saas markay dhaheen, Doctor Axmed, waxaan arkay daraasad ay soo saartay ISPU, Islamic Social Policy, oo runtii dhahaysa waxaan aragnay dhaheen in dadka muslimiinta ay ugu sii badan yihiin, ardayda muslimiinta ah, khaasatan gabdhaha bay dhaheen, ay ugu sii badan yihiin dadka runtii depressionka waxaan la tacaalaya. Sabab bay marka ku saleeyeen. Waxay dhaheen kow, waxay la wadaagaan dadka kale, la share gareeyaan immigrantnimadii, macnihi waa dad soo galay. So haddii immigrantiga ku badan yahay, muslimiintana qayb immigrantiga ka miday noqonayaan.
Correct.
Lambar 2, gabdhaha waxay u dhaheen, waxay yidhaahdeen gabdhaha wadankan maadaama uu jiro dareen oo ka dhan ah muslimiinta, Islamophobia waxaa la yidhaha, mar walba maadaama gabdhahena waa aragtay Xijaab xiran, Doctor Axmed, lix jirteena alxamdulilah khimaar xiran, waxay dhaheen mar walba kaamiradaa saaran iyaga, zoomkaa saaran, harassment, waxyaabaha lamidka, gacan bidixinta.
Xijaab.
Waxay noqotay marka gabadhii oo immigrant ah oo haddana maaragtay xijaabkeedii, Islamophobia, waxaan in waxyaaba badan keenaan. Bulshadeena waxaa u dheer, saa la socota, Doctor Axmed, burburka qoyska ood adigu aada uga hadasho. Waxaas marka la isu keeno marka waxay sheegeen inay ku badan yihiin dadka dhalinyarada. Diinta haddaan usoo noqono marka, waxaan arkaynaa, Doctor Axmed, oo ogtahay Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu yidhi: "Fabyadat caynaahu min alxusni."
Macnihii meeshaas lafteeda waxaan ka arkaynaa, fiiri, nebi ka mid a nebiyada Ilahay wuxuu yidhi Walwal.
Walwal.
Waa fiiri, xanuunka Ilaahay u tilmaamaya ma aha xanuun jirkii ku dhaca, ma Waa xanuun nafsiyan macnihii ku dhacay weeye.
xanuun nafsiyan.
Meesha waxaa kaloo, Doctor Axmed, aan ka arkaynaa in uu relationship ka dhexeeyo xanuunka maanka ku dhaca iyo ka jirka, because isha wuxuu u beelay ama ishu ay saas u noqotay maskaxdii wax soo galay.
Maskaxdii wax soo
Sidoo kale nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markay badatay Islamophobia Maka ka jiray, dadka waxay ka sheegeen, Ilaahay wuxuu tilmaamay xanuunka guduhu la tacaaliy. Waa ka yiri Ilaahay subxaana wa tacaala: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Macnihi marka meeshaas waxaa arkan rasuulkeena sal ly slam laleeyahay waxa ay dadku kaa sheegayaan waan ognahay xanuunkay kugu hayso. Marka taas waxaaba lamida ardaydeena maanta iskuulka aadaysa, gabdhaheena xijaaban, waxaan laga sheegayo, Islamophobia-han laga sheegayo, waa inaan ogaano waxa qalbigooda ku jira inuu marka waxaa marka diinta markaan hoos u galno runtii aan arkayna xanuunada maanka ku dhaca in ay ku dhacaan qof kasta. Aan sabab baa jirta. Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo, kulley xalaqaadka ducooyinkay u badayin, adkaartan "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni", sabab baa jirta loo soo dejiyay. Fiir, marka Islaamku wuu aqoonsaday, wuu recognize gareeyey in lagugu imtixaami karo ham iyo xusn iyo waxaasoo dhan. Daraasaadkii kalena saasay u sheegayeen. Marka taas waxay noo cadaynaysaa in runtii qof walba uu ku dhici karo.
Su-aashan waa si fiican naga dharjisiyo ku dhici karaa. Waxaan u fahamnay marka qof kastuna waxaa meesha ka baxaya marka mentalityga dhehayso jiradan muslimiin kuma dhacdo. Aa ka baxayso tan oo waxaa ku jiradan waa dhalinyaro kuma dhacdo, way ka baxaysaa, dumar kaliya kuma dhacdo. Jiradan marka waxaa waaye qof yar, qof weyn, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, macnaheedu waxaa qof walba wuxuu haystaa chance inay ku dhacdo. Haddii asbaabtii keenaysa walwalkan iyo murugtan iyo fikirban, haddii chance wuxuu leeyahay inay ku dhacdo ugu keenaysaa. Marka jazaahullah khayr, Allah khayr siiyo. Jirada qofka muslimka waxaa raba inaan muslimka qof kasta, qofka muslimka naftigiisa waa la imtixaamaa. Hadda ka hore markay corona socotay waxaa maqnaya clip la dhahayo kale muslimiinta corona kuma dhacdo. Maxaa jira? Calash Ilaaha taahiri. Maxaa diiday qofka jiro? Horta wax kastoo jiro Ilaahi subxaana watacaala wuu ku imtixaama, bal qofka muslimkaba aada loogu imtixaamayo. Rasuul sal slam saxaabadiisa oo kamid ah Sacd ibn Abi Waqaas, cashar mubashiriin biljanna ay kamid ahaayeen, rasuul sal lay slam wuxuu sheegay inuu ka dhici doono daacuun, inuu ka dhici doono Camwaas magaalo la yiraaho. Dadka badi ku dhintay saxaabi ahaayeen.
Subxaan Allah.
Jiradiyaa ku dhacday, ay ku dhinteen.
Abu Cubayda.
Abu Cubayda, inta Mucaad ibn Jabal dhalinyaro ahaa aa ku dhintay. Marka waxaas dhan waxay kutusaysaa marka jiro ma jirto. Marka waxaa hadalka sheekha uu sheegay un baan rabay inaan sii xoojiyo oo qof kasta, qofka muslimka inay ku dhacdo waa mucarad likulli shay. Qofka muslim ibni aadam waaye. Rasuul xadiid kale markuu dhahay qofka muslimka maa yusiibuhu xataa qodax duraysa ajruu ku helaa hadduu ku sabro, hadduu ku jabo. Marka macnaheeda waxaa waaye waa qofkan waa qof kastaa ku dhacayso, muslim iyo gaal ma kala la. Sheekhana, ilmaha yaryarka ma ku dhacdaa taas? Haddii ku dhacda maxaan ku ogaan karaa ilmaha yaryarka?
Runtii Sheekh Axmed, waa qodob muhiim ah.
Ha, caruurta yaryarka ahaa ma ku dhacdaa?
Ha, runtii waxaan arkaynaa maanta haddii aa fiiriso, annaga markaan yaryarayn ayeeyo iyo awoowo waxay nooga sheekeyn jireen sheekooyin ah. Waxaa jiri jiray libaax, waa xusuustaa, waa soo ag fariisan jirnay. Runtii waxaan jecelnay ahayd. Maanta waktigan aan ku jirno, Doctor Axmed, qurbaha waxyaabaha naga maqan waxaa ka mid ah doorkii ayeyda iyo awoga gurigii ma jiro. Bahalkaasa wuxuu u noqday ilmaha waxa la dhaho pacifier oo ma aragtay gacanta ku haystaan. Taas waxay keentay marka wax walbo adduunka ku jira intay ka fiirinayaan. Waxaa arkaysaa ilmihii daqiiqado kadib uu soo istaagaya, wuxuu leeyahay "I'm bored." Waa 7 jir ku dhahayso. Annaga markaan 8, 9 sano jirnay Weligay ma aqoon bored.
Ma naqoonin.
Wax walba waa xiiseyn jirnay. Banaanka marka naloo saaro iyagii waxa waaye ciiddii wax walba waxay ku leeyihin "I am bored, I am bored." Marka runtii waxaa arkaysaa haddii waalidku uusan hoos u fiirin xiriirka ka dhexeeya xanuunka dhimirka, mental illnesska, iyo teknolojiyadda, waxaa marka iman karo khatar fara badan. Waxaa maanta jira bugaag laga qoray waddankan oo la yirahda Prozac Nation, waa ummad ku nool kaniiniya waaye. Waxaa arkaysaa marka wuxuu ku badan yahaba hadda lagu leeyahay ilmihii yaraa, lianna drugskan iyo waxaan la isticmaalay iyo waxaan oo dhan wuxuu ku badan yahay da'yartuu ku badan yahay. Haddaa fiiriso gymka oo kale, haddaa aad meele ku shaqeeyaan, ma ogtahay, Doctor Axmed, haddii aynan music dhegaysanayn oo aynan wax isku mashquulinayn ma ordi karaan? U fiirso.
Oo kan wax dhagaha waaweyn ugu jira waa saas.
Waxa meesha ugu jira waa music. Waxaa arkaysaa qofkii marka naftiisa gooni lama noqon karo, naftiisa gooni lama noqon karo. Markuu soconayo music baa ugu jira. Waxaa arkaysaa hadda xitaa markay homeworka sameyn waxbaa ugu jira dhalinyarada. Runtii marka maanta waa sababta WHO, World Health Organization, ay u leedahay Da'yarta maanta waa jiilka ugu badnaa ee waxyaabahan stresska iyo depressionka ku jira. Waa aragtaan u malayn, Doctor Axmed, inay kuleeyihiin "I am bored, I am stressed," iyagoo yar. Marka taas waxaa ka cad caruurtana inuu ku dhaco, bal inuu ku badan yahay aaminsanahay.
Khayr Allah ku siiyo, insha Allah taala, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano next xalaqa, insha Allah, sidee lagu gartaa qofkan inuu jiradaas haayo? Sidee lagu gartaa? Calaamooyin maa jirto lagu garto? Ma see lagu ogaan karaayo? Ma taas insha Allah tacaala su-aashaas waxaan ka jawaabi doonaa xalaqada soo socota. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fi sheekh Horseed. Khayr Allah ku siiyo, miisaanka Allah kugu sar, Allah ku xifdiyo.
Allahuma Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.